Goormo ayuu soo bilowday saamaynta kaarka aqoonsiga ee dowladuhu sameeyaan? Waxaa la isku raacsan yahay in samaynta kaarka aqoonsigu uu soo bilowday qarnigii 19aad. Waxaa adeegsan jiray qaar ka mid ah dowladihii Yurub iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta si ay dadkooda ugu gartaan. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, waxaa lagu sameeyey isbeddel iyo dib u habayn. Dowladuhuna waxay xilligaas baahi weyn u qabeen inay dadkooda diiwaangeliyaan sababo la xiriira maamulka iyo adeeg bixinta. Maxay tahay ujeedooyinka dowladuhu u sameeyaan kaarka aqoonsiga? Midda ugu horreysa waa fududaynta adeegyada dowladda, ilaalinta nabadgelyada, maaraynta isku socodka dadka, hubinta qofka muwaadinka ah. Iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa jira dalal badan oo aan lahayn dukumentigan. Tusaale ahaan, Maraykanka dadkiisu ma haystaan ID card keliya, waxay isticmaalaan baasaboorkooda ama leysinka wadista gawaarida. UK lagama isticmaalo kaar aqoonsi, taas beddelkeedana waxay adeegsadaan leysinka baabuurta. Waxaa la mid ah dalalka Canada, Australia iyo New Zealand. Sidee buu ahaa kaarkii aqoonsiga Soomaaliya burburkii ka hor? 1970kii ilaa 1973dii waxaa la diiwaan geliyey dadkii Soomaaliyeed. 1974tii waxaa la bilaabay hirgelinta kaarka aqoonsiga qaranka, halka 1976dii qaadashada kaarku ay noqotay qasab dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn. Astaamaha kaarka aqoonsiga xilligaasi wuxuu ahaa sidan: wuxuu ka samaysnaa warqad adag oo caag u eg, sawir madow iyo caddaan ah, nambar aqoonsi, shaabadda booliska ama guddiga nabadgelyada. Wixii ka dambeeyey 2000, dalalka intooda badani waxay u guureen kaarka dijitaalka ah ama biometrika ah. Tusaale ahaan, Etoobiya waxaa lagu bilaabay dib u casriyeynta 2022kii ilaa 2023kii, iyadoo la diiwaan geliyey dad ka badan 1.4 milyan oo qof. Tanzaniya diyaarinta kaarka waxaa lagu bilaabay 2013kii, laakiin waxaa la soo saaray 2016kii. Uganda waxaa si rasmi ah looga hirgeliyey 2017kii. Nigeria 2007dii ayaa laga bilaabay bixinta kaararkan danabaysan. Soomaaliya waxaa mar kale ka curtay hirgelinta kaarka aqoonsiga oo ah mid danabaysan, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay mar kale ku biirayso dalalka muwaadiniintoodu aqoonsiga haystaan. Dadkii dhashay burburkii kadib, kaarkan aqoonsiga ugama duwana aydhiga waxbarashada ama midka shaqada. Haddii aad ka mid tahay jiilkii dambe, maxay kaaga dhigan tahay inaad haysato aqoonsi caddaynaya inaad tahay Soomaali?